Soo dhawaada khiyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan. Waa 20-ka bisha Maarso sanadka 2026-ka. Ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay dhammaantiinba meel kasta oo aad joogtaan. Xiisadii gobolka Bariga Dhexe waa sii kululaatay. Meeshii aad ku ogeydeen meel kasii fog ayay iminka gaartay. Wasiirka amuraha dibadda ee waddanka Turkiga, Hakan Fidan, ayaa waxa uu yidhi Iiraan marmarsiyo uma noqonayso weerarada ay ku haysa wadamada Khaliijka. Dowladda Turkigana raalli kama aha waxa dhacaya. Sidaa daraaddeed Tehraan waa inay isku laabato oo ay fikir ka duwan midka hadda ay ku howlgalaysa ay la timaado. Gobolka dhan ayaan gubayaa, wax macnaahoo la qaadan kara maaha, ayay Ankara leedahay caawa. War baan kaa siinayaa arrintan adag ee go-aankan ka soo baxaya dowladda Turkiga caawa iyo weliba hoggaanka Rajab Tayyib Erdogan. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa Mujtaba Khamenei. Waxa uu isticmaalayaa caawa baraha bulshada, waa ayatullaahiga dalka Iiraan. Waxa uu leeyahay: war ciidamadeydu geesisana, haddiiba mid ka mida diyaaradihii 100-ka milyan ee dollar ee Maraykanka ay sigeen dhaawaceenna si deg degana uga saareen saaxadda dagaalka. Waxa uu leeyahay arrintani waxay tahay mid taariikhda ciidamadeeda gelaysa oo dowladda Iiraan inaanay igu soo orod ahayn waad dareemi kartaan. Taliska ciidamada militarigana waxay ku dhawaaqeen caawa in la weeraray warshad gantaalaha baalistiga ee soo saarta gudaha waddanka Iiraan. Waxaan u isticmaalna, bay leeyihiin, burburinta warshadaasi gantaala halis ah iyo hub casri ah oo dowladda Maraykanku ay si gaara u farsamaysay oo lagu qaada, buu leeyahay, dagaalkaasi inuu sii xoogaysto. Wararka kale ee caawa la helayana waxaa ka mid ah ninkii Netanyahu ahaa oo caawa aad ogeydeen magaalada Xayfa ahayd in laga gubay goobihiisii shidaalkana ay holcayaan. Waxa uu leeyahay ciidamada Israa'il 20-kii beriye lasoo dhaafay waxa ay burburiyeen nidaamka Iiraan. Waxaana muuqanaya Iiraan waxay hadda ka dambeeya inaanay noqon doonin khatar weyn oo sii jiri karaysa oo saameyn ugu yeelanaysa guud ahaanba gobolkan Bariga Dhexe. Haddaba arrimahaasi maxaa ka runa, maxaasa aan ka jirin, waad ogaan doontaan. Soo dhawaada, waa Cabdicasiis Barrow iyo weliba faaqidaada caawa ee qubanaha Barrow Show. Idilkiin baa khiyaartay nala socotaay, sharaf bay inoo tahay inaad nagu soo biirtaan.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah, khidmaddiisuna ay jaban tahay. Safari Remit waxa ay kuu saamaxaysaa inaad lacagtaada gaarsiiso dadka kuu muhiimka ah, meel kasta oo ay joogaan, goor kasta oo ay u baahan yihiin. Booqo barteenna www.safariremit.com. Safari Remit, lacag dirsasho ammaan ah iyo tayo sare.
Waxaan ku hormarayaa dhinaca waddanka Turkiga. Wasiirka amuraha dibadda ee waddanka Turkiga, horeyna usoo maamulay hay-adda sirdoonka ee dalkaasi ee MIT la yidhaahdo, Hakan Fidan, ayaa maanta ka hadlay magaalada Dooxa. Warkiisa caawa warbaahinta gobolka Bariga Dhexe waxay ku tilmaamaysaa inay tahay fariintii ugu adkayd ee Ankara ka soo baxday ee loo jeediya dowladda Iiraan. Fidan waxa uu leeyahay marka la eego waxa ay samaynayso Iiraan waa wax khayrul caadi ah oo aan la aqbali karin. Sidaa daraaddeed tillaabooyinkan Ankara ay hadda ku dhaqaaqayso waxaan u aragnaa, ay leeyihiin Ankara leedahay ay ku dhaqaaqayso dowladda Iiraan, mid haba yaraatee aynan aqbali karin. Sidaa daraaddeed Mujtaba Khamenei iyo dowladdiisa waa inay ka fakeraan tillaabooyinka ay qaadayaan. Ceelasha shidaalkan gubaya oo Maraykankan ishaynaa maaha waxaan qaadan karno, ayuu u sheegay wariyaasha. Telefishinka Aljasiira waxa uu leeyahay wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay intii uu ku sugnaa magaalada Riyaad, halkaasi uu kaga qayb galay shir ay isugu yimaadeen wasiirada amuuraha dibadda ee dalalka Carabta iyo Islaamka. Waxa uu xusay in aysan ka faa'iidaysan doonin cadaadiska ay saarto dalalka Khaliijka dowladda Iiraan, sidaa darteedna aanay wax saameyna ku yeelan doonin Maraykanka.
Hase ahaatee loo baahan yahay dagaalka ay ku jirto inay u badasho mid istaraatiiji ah oo caqli lagu dhisay dowladda Iiraan, ayuu yidhi wasiirkan. Waxa uu sidoo kale leeyahay, xilli uu ka hadlayay dhiggiisa waddanka Iiraan ka hor shirka, isagoo si toosa u muujiyey walaaca Turkiga ay ka muujinayso weerarka lagu qaaday dowladda Qatar iyo weliba dalalka Khaliijka. Waxa uu leeyahay shirka intii uu socday waxaa loo sheegay in dhowr gantaal lagu soo weeraray magaalada Riyaad, hase yeeshee ciidamada difaaca cirka ee Sacuudiga ayaa ku guulaystay gantaalahaasi in ay burburiyaan. Waxa uu leeyahay dalalka Khaliijka ayaa shirkan ka muujiyey walaaca ay ka qabaan xiisada taagan. Hadalka ka soo baxay Turkidana waxa uu ahaa mid ka mid a kuwii ugu cuslaa ee caawa la sheego in uu ka soo baxay guud ahaanba dhinacaasi iyo weliba Ankara. Haddii aan sii eego wararka kale, caawa Khaliijka waa gubanayaa, waxaana muuqanaya meel kasta oo ka mid a gobolkaasi inay gantaalo ku dhacayaan. Ciidamada Maraykanku waxay leeyihiin waxaan garaacnay warshad ku taalla Qaraj, halkaasi oo ah jasiirad ay dowladda Iiraan leedahay, islamarkaana loogu talagalay, bay leeyihiin, waa jasiiraddaasi iyo warshada ku yaalla inay soo saaraan hubka balastiga ah iyo gantaalaha gobolka Bariga Dhexe lagu cadaadinayo. Waxa uu leeyahay taliska dhexe ee Maraykanku guud ahaanba warshadaasi iminka waa mid howlgaba oo aan shaqayn doonin marka la fiiriyo dhibaatooyinka loo geystay. Isla wararka haddii aan sii eego Ciraaq, kooxda Xashdiga ayaa mar kale tilmaantay in la weeraray saldhigyo ay ku leedahay Najaf iyo Ambaar oo dalka Ciraaqa, waxaana ay tilmaameen in aysan aqbali karayn duqeymaha lagu hayo goobahooda. Kooxdan waxaa lagu xagliyaa dowladda Iiraan inay gacan saar la leedahay. Warar kale ayaa ka imaanaya dalka Lebnaan, waxaana lasoo warinayaa in koonfurta waddankaasi ay ka dhaceen khasaare xoogan. Ciidamada Israa'iiliyiintuna waxaa lagu weeraray dhowr goobood oo kala duwan, iyadoo xisbiga caawa ay bilaabeen duqeyntii ugu xooganayd oo dagaalka lagu shaaciyey. Hogaamiyaha talada haya ee waddanka Iiraan, Mujtaba Khamenei, oo aan weli fagaara ka soo muuqan, ayaa caawa qoraal waxa uu soo dhigay bartiisa X, waxaana uu ku leeyahay: "War ciidamada dowladda Iiraan waaba kuwa mucjiso ah oo awoodoodu ay noqonaysa xitaa in laga mahad celiyo. Waan u mahad celinayaa wiilasha geesiyaasha ah ee caawa sigay inay dhulka soo dhigaan diyaaradda F-35 ee 100-ka milyana dollar ku fadhisa," ayay u sheegeen wariyaasha. Telefishinka Aljazeera waxa uu leeyahay hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan, Ayatullaahi Mujtaba Khamenei, ayaa ka mahad celiyey ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan kadib markii ay ku guulaysteen inay dhaawacaan diyaarad dagaal oo F-35 oo Maraykanku uu leeyahay, taasi oo ku sugnayd hawada waddanka Iiraan, dagaalna waday. Isagoo hadlaya qoraalkiisa waxuu yidhi: "Waxaan si qoto dheer oo gun fog ugu mahad celinayaa dagaalyahanadeenna geesiyaasha ah, wakhtiga ay dadka yagu jecel yihiinna ku jira, islamarkaana ka hortagaya dagaalada cunsurinimada ku dhisan ee lagu soo qaaday hogaamiyaasha dalka iyo weliba ciidamadeenna qaranka," ayuu ku yidhi hadalkan. Sidoo kale ciidamada ilaalada kacaanka war-saxaafadeed ay soo saareen waxay ku sheegeen in diyaaradda la beegsaday loona geystay khasaaro weyn oo xoog leh, iyadoo sidoo kale la xusay in shabakadaha difaaca hawada ay sameeyeen iska caabintii ugu xooganayd. Ilaa ku dhow dowladda Maraykanka oo CNN ka la hadlana waxay tilmaameen in diyaaradda F-35 oo ah jiilkii shanaad lagu dhaawacay howlgal military oo ka socda gudaha waddanka Iiraan. Hogaanka dhexe ee militariga Maraykanka ayaa xaqiijiyay in diyaaraddaasi ay ku qasbanaatay inay si deg dega u degto. Arrintan ayaa imaaneysa iyadoo mas-uuliyiin Maraykana ay weli muujinayaan in dagaalka uu aada u sii xoogeysanayo. Wasiirka dagaalka Pete Hegsethna uu ku dhawaaqay in la gaaray xilligii kama dambaysta ah ee dagaalkaasi guulihiisa loo tegi lahaa. Diyaaradda F-35 ee lasoo riday waxa ama la fariisiyey caawa waxa ay ka mid tahay diyaaradaha ay ku dagaalamayaan Maraykanka iyo Israel, waxaana durbadiiba qiimaha diyaaraddaasi ay ku fadhisay la tilmaamaya inuu gaarayo 100 milyan oo dollarka Maraykanka, sida khubarada dagaalku ee falanqeynaysa dhacdadaasi ugu dambeysa caawa ay sheegeen. Ra-iisul wasaaraha Israel Benyamin Netanyahuna waxa uu caawa sheegay in ciidamada ilaalada kacaanka dowladda Iiraan la fariisiiyey, Iiraanna aysan xukunka kacaanku sii shaqayn doonin waqti aan dheerayn. Waxa uu yidhi 20-kii maalin aan dagaalka ku jirnay waxaan gaarnay guulo istraatiiji ah, isagoo caawa ka hadlay telefishinada. Hadalkan waxa uu ku soo aadayaa xilli la gubay qaybo ka mid a kaydadka shidaalka ee Xayfo ku yaalay dhulka Falastiiniyiinta laga haya ee gacanta Israel ku jira iyo magaalada ganacsigaba. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa xaqiijiyey in dalkiisa uu guul ka gaaray, waa sida uu leeyahay, ee dagaalka ka dhanka dalka Iiraan, isagoo sheegay in Iiraan ay ku jirto marxalad gabagaba ah, islamarkaana aysan awood u lahayn inay sii wado bacriminta uraniumta iyo samaysashada gantaalaha balastiga ah kadib 20 maalin oo dagaal ah, ayuu yidhi, oo Maraykanka iyo Israel ay ku qaadeen. Isagoo ka hadlaya telefishin ayaa waxa uu sheegay in hubka gantaalaha iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay hadda ku wajahan yihiin burbur weyn, waxaana la burburiyey boqolaal ka mid a gantaalada ay haysteen iyo weliba warshadaha hubka ay soo saaraan, buu hadalkiisa ku sheegay. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale xusay in muwaadiniinta Israel ay si adag u haysato xaaladaha goobaha amnigana ay iminka u muuqanayaan in laga hortagayo. Hadalkiisan waxa uu ku soo aadaya iyadoo Trump uu caawa sheegay in uu Netanyahu ku yidhi ma weerari karti goobaha shidaalka ee dalka Iiraan. Khiyaartay nala socota ee wararkan iyo waxay kale ay soo kordha waan idinla wadaagi doonaa. Kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Nabadgelyo.